Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo ka labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland.
Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-geena Isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kooban baad kusoo daawateenba. Tanii markii dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka ay kulan ku yeesheen dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sida loo wajihi karo doorashooyinka nagu soo aadan ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jiray in khilaaf xoogan uu ka dhex jiray qaar kamid a dowlad goboleedyada, sida maamulka Puntland oo muddo sanad ahba ka maqnaa saaxadda siyaasadda, si gaar ah madasha shirka wadatashiga qaran oo ay iskugu imaanayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dhowaantan shirkii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, markii laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa inta kale madashaasi goobjoog waxa ay ka ahaayeen xarunta Villa Soomaaliya, waxaana shirkaasi lagu gorfeynayay sida loo wajihi karo doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, kulamada oo dhowr maalmood socday ayaa ugu dambeyn waxaa kulankaasi laisku mari waayey, weliba si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, arrinta doorashooyinka. Uu sheegay inaysan marnabo dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in dib loogu noqdo nidaamkii hore ah oo dowlad goboleedyada ay soo dooran jireen xildhibaanada, sidaasina loo siyaanbaqaado doorashooyinka. Sidaasi ay tahay, waa laisku mari waayey. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe dib ayuu ugu laabtay magaaladiisa Kismaayo. Muddo kadibna faahfaahin ayuu ka bixay, isagoo sheegay in dowladdu ay dooneyso muddo kororsi. Haddii dowlad goboleedyada muddo kororsi loogu sameeyana, dowlad goboleedyadana waxay u baahan tahay muddo kororsi. Dalkana waxa uu yiri kama dhici karto doorasho qof iyo coda, sida markaasi uu qabo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba maxaa cusub, maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Please muuqaalka daawada, like star oo la wada saxaabtaada, hadaa channelka cusubta subscribe noo sar, gambalaalka fursad markastoo hesho muuqaalada update-ka oo cusub oo ku saabsan guud ahaan dhacdooyinka quseeya Soomaaliya ahaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aad wada taqaanaan oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka. Waxaa weliba si gaar ah fariin ugu diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Umal, waa dad beel ahaan isxiga. Waagii hore Sheekh Umal waxaa aada loogu dhaliili jiray inuu yahay sheikh dhinaca qabyaaladda ay ku weyn tahay. Xilliga Farmaajo ma uusan dhaliili jirin sida markaasi dadyowga ay ka aaminsanaayeen. Laakiin maanta kursiga waxaa ku fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad wada garanaysaan beel ahaan meesha uu kasoo jeedo, iyo Sheekh Umal oo meesha uu kasoo jeedo. Laakiin Sheekh Umal waxa uu ka hadlay in dalkan aan marnaba cadow loo gacan gelinin. Waxa uuna si gaara ula hadlay madaxweyneyaasha isaga beel ahaan dabcan matala isku heyb ay yihiin. Uu leeyahay inaad shisheeye u adeegtaan waxa ay sharaf dhac ku tahay, khiyaanana ay ku tahay dalkiina iyo dadkiina, sidaasina wax idin haboon maaha, sida markaasi Sheekh Umal dabcan uu sheegay. Waana arrin ay dadka Soomaaliyeed ay aada u bogaadiyeen oo ay dhaheen maanta Sheekh Umal wadadii saxda ahayd ayuu ku taagan yahay. Waxa uuna si gaara ula hadlaya dadkii uu ka dhashay, loonama baahna in dad kale markaan ay soo faragishtaan arrimahaasi. Marka waxaan isla fiirin doonaa, anuu hadalka idinku dheereynin, Sheekh Umal sida markaasi ula hadlaya iyo fariinta uu dirayo oo ku saabsan in dalkan ay jiraan cadow badan oo u biro tumanayo oo doonaya inay duulaan qaaban kusoo qaadan, laakiin aanan loogu gamban dad Soomaaliyeed, weliba si gaar ah madaxweyneyaal dowlad goboleedyada ah, ayuuna fariintan si gaara Jubbaland iyo Puntland ugu diray. Bal adigu maxay kula tahay, daawaday? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Dabcan meeshan waxaa kusoo hari doonta ama ku dhammaan doonta maanta Sheekh Umal waa qabyaaladiiste, Sheekh Umal qabiilkiisa wax kama sheego, Sheekh Umal qabiiladiisa lama taliyo, ayay baraha bulshada dadku isla dhex hadalhayn jireen, laisla dhex mari jiray. Laakiin tani waxay fariin dabcan u noqonaysaa cid kastoo markaas Sheekh Umal si qaldan u fasirin jirtay hadallada markaasi uu jeedinayo markii laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya. Maxay kula tahay? Fikirkaaga wuu ku furan yahay. Please daawada muuqaalkan, like sar si uu bulsho badan noogu gaaro. Aan isla daawano Sheekh Umal muuqaalkiisa.
Fariin ku socota labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo ka labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe ama Axmed Sheekh Maxamed. Fariimaha aan doonayo labada mas-uul inaan u diro waxay tahay.
Labada mas-uul ee labadaa deegaan horjoogayaasha ka kala ah, sida muuqata waxaa muuqata in runtii aad mushkilada hadda waddanka ka jirta inaad qayb ka tihiin. Kulamadii iyo isu imaadkii iyo wadahadalkiina inaad shuruudo badan aad hor dhigaysaan. Shaki wuxuusan ku jirin labadiinna mas-uul in waayahan dambe sida aad u dhaqmaysaan aad qayb ka tihiin mushkilada dalka haysata. Waxaa isweydiin la marka, sababta kalifaysa maxay tahay? Dad badani waxay qabaan, Allahu aclam, laakiin dad qaba badani waxay qabaan in ay ujeeddada kalifaysaay ay tahay in aad dowlado aad xidhiidh la leedihiin, tala wadaag la leedihiin, oo qaabkan aad u tasarufaysaan iyo ummaddan aad lugaha haysaan ama aad shafka kaga fadhidaan inay muxuu ahay isu timaado, heshiis gaadho oo wax laysla meel dhigo oo aad caqabadaha iyo shuruudaha faraha badan ku xidhaysaan, arrintaasi inay ajendo shisheeyo tahay. Tuhmadaa waa la qabaa, dad badanna waa rumaysan yihiin. Haddayse jirto, aniga waxaan leeyahay hadday jirto, waxaan leeyahay waa khayaano. Marka koowaadii waxa weeye waa khayaano mas-uuliyadeed, waa khayaano ummadeed, khayaano qaran baa la yidhaahdaa. Ka horna waa khayaano Ilaahay la khayaamay waay. Dalkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii iyo diinteedii iyo inaad dalal kale oo waddanka dana kale oon maslaxadiisa ka shaqaynaynin inaad tala wadaag kala yeelato, qaabkaad u tasarufaysana ayaga ku raalligelisaaye, hadday arrintaasi jirto, xantu waa sidaas, laakiin hadday jirtaay arrin idinku habboon maaha, arrin saxsanna maaha. Qodobka labaadii waxa weeye, haddii sababta kalifaysa ay tahay in xisaabtan qabiil, maadaama aad isku jifo tihiin, ay tahay muxuu ahay xisaabtan ku dar iyo ka goo iyo innaga maxaadan inoogu jirta iyo waxbaa inagaga maqan, hadday xisaabtanku nooca yahayna oo jifo xisaabtankeed aad markaasi u samaynaysaan waxyaalaha muuqdana, markaasi waxa weeye waxay mudan tahay inaad dib u xusuusataan muxaasasada qabaliga ah iyo annagoo ree hebela waxbaa naga maqan iyo intay wax naga maqan yihiin laysu imaan maayo. Hadday sidaas tahay sababtuna, waa tii lagu halaagsamay, waana tii lagu baaba'ay, waana waxa heerkaa maanta ina dhigay, waa ta noocaasoo kale ah waaye. Inaan marka waxa weye caqligeedii iyo garaadkeedii waaye aragnimadeedii ka faa'iidaysan weynaaye, iyadana waa caqli xumo. Waa hadday tahay. Waa haddii sababtu ay tahay cadaawad shaqsi ah oo idinkala dhaxaysa ninka xilka haya, mas-uulka xilka ugu sarreeya haya, haddii ay tahay cadaawad idinkala dhaxaysa, meelaad isku qoonteen, fadhiyaad isku qabsateen, waa la isu dhaartay, car iyo car baa lays yidhi, hadday tahay isqoonsi shakhsiya oo adiga idinkii idinkala dhexeeya ninka, oo ay tahay ama isaga waa inuu meesha ka baxo ama waa inay ummaddu kala maqnaato, hadday sidaas tahay, waa waxay Soomaalidu yaqaanaan isxiniya taabadka, isxiniya taabadka iyo ninnecbaysi. Hadday tahayna, hadday arrintu sidaa tahayna, ma habboona nin baan isnecebnahay iyo hebel baan isdiidannahay inaad ummadda u kala haysaan oo aad muxuu ahay lugaha u haysaan, oo muxuu ahay nin necbaysi iyo nin hebel baannu isdiidannahay in masaalixdii waddanka halis loo geliyaayey, ayaduna caqlina ma aha, sharcina ma aha, damiirna ma aha, dadnimona ma aha. Gobollada aad gacanta ku haysaan eed mas-uuliinta ka tihiin ee horjoogayaasha ka tihiin ayaa mashaakil fara badani ka jiraan. Soomaalida kalena waa la qabtaaye. Nabadgelya la'aan, khilaaf siyaasi ah, marna deegaan iyo qabiil qabyaalad noqonaya, sheegasho fara badan oo dadkii sheeganayaan oo dad fara badan ay dulmi tirsanayaan, noloshii oo cidhiidhi gashay, Siyaasaddii oo laysku haysto meel walba, muxuu ahay, qoorta layskula jiro, dadkii deegaamada aada horjoogayaasha ka tihiin ku noolaa ayaa dhibaato fara badan haysataa, oo tan aad ka sheeganaysaan qoladanka aata aad ishaysaan aad ka sheeganaysaan intaa ka badan baa laga yaabaa deegaamadaad ka soo jeedaan in laydinka sheeganayo. Soo ma fiicna marka in aad dareentaan, war kuwiina hoos joogay baaban mashaakishoodii xallin la'nahaye, dalka oo dhan iyo horsocodkiisii iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii yaynaan caqabad ku noqonin? Soo ma ahayn? Soo in mas-uuliyadda la dareemo ma aha? Ummadihii idin hoos joogay gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, rafaad, muxuu ahay, dhib oo dhan baa haysta. Meeshii marka laga fikiri lahaa war horay aan u soconno oo tan aan joognana aynu muxuuha isku mashquulinno ina mashaakishooda hoose wax ka qabanno, taa guudna aynu horay u riixno oon tanaasulno, aan ka fikiri lahayn inaynu maanta muxuu ahay mindi mindi ku taag iyo hebel ma arki kariyo, hebel baan isnecebnahay iyo waxoogaa yar baa meesha iiga muuqda, waxbaa igaga maqan iyo warnimayo. Waxa weeye ee arrintu halkaa ma taallo. Soomaalida waxay yidhaahdaan, muxuu ahay, bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Bisadu jiirkii oo nafyahaysay iyadii ku ciyaaraysaa. In ummadda aad masaaliixdeedii iyo danteedii ayada oo maanta dhib dhammaysatay oo dhibka maanta haystaayey wax ka badan ba aan xamili karaynin, inaad haddana waxyaala yaryar, muxuu ahay, sagaaro, maxay dhihi jireen, biyo macabtaa iyo biyo macabta iyo waxaan macno lahay inaad isku haysaan, runtii waxa weye waa nasiib xumo wey. Iska daaya idinkii qayrkiinba wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo muraahanada aad muraahanaynaysaan beesha caalamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda dalkan burburay maalin buu ka soo bixiyey gacanta wax la yidhahdo beesha caalamka. Beesha caalamku wax ma dhisto, waxbayse burburiyaan. Waa intaasoo dowladoodoo dana kala leh. Maanta haddii la yidhaahdo, muxuu ahay, taladii halkaasay taallaaye ha loo celiyana, runtii waxa weeye waa un god kale kusii dhaca. Talo ummadda bannaankeeda ah ha aadina, leanna ruuxu meeshuu isdhigo shilalkuu isdhigaa lagu qalaa. Waxaan dhihi lahaa marka oon idin dhihi lahaa, tanaasula oo maslaxada ummadda ilaaliya, oo shuruudahan faraha badani waa wax laga gudbi kara iyo wax la isla meeldhigi karee, shuruudahan caqabadaha ka gudba oo mindi mindi ku taag. Dalna ma koriso, dadna ma koriso, ummadna wax ma tarto, horumarna ma keento. Nin baan is aragsannahayna haba yaraatee wax ma soo kordhiso. Tanaasula oo ummaddu inay is aragtoy kulanto oo wada tashato oo natiijo gaadho oo nidaam wada dhisatoy horay u socoto qayb ka noqda. U tasarufa si mas-uuliyadii ku jirto. Dareema mas-uuliyadda idin saarana Ilaahay agtiisana idinka saaran, bulshaduna ay idinku aaminto, idiin dhiibtay. Haddiiba laydin dhiibayba, ijiid aan ku jiide macno ma keenayso. Ahmiyadda ammaanada dareema. Waxa aad haysaan ama si khalada ku haya ama si saxa ku haye, waa mas-uuliyaddii dhulka iyo samaawaadka iyo cid walba ay ka cudurdaarato qaadi kari weyday oo ay ka cudurdaarteen baad qoorta u ridateen. Markaasaad haddana qaabkan u tasarufaysaan, waa wax la yaab la waa. Waxaan idin leeyahay, cuquubada imaan karta qiyaasa, Ilaahayna ka baqa. Cuquubada iyo nafsiga soo degdegi kara iyo ka daahi karee aakhare jiri kara labadaba xisaabtiinna ku darsada. Ummaddan masaakiinta eed korkeeda ku ciyaaraysaan ee dulman, habaarkeeda iyo isheeda iska ilaaliya, iska jira. Caafimaadkiinna uga tura, qoysaskiinna iyo ilmihiinna uga tura, aakharadiinna uga tura, naftiinna uga tura. Dadkan aad korkooda ku ciyaaraysaan ma idinka sheekaynaya, idinkaa horjoogayaal u ah.